Xogta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ka gadaal markii madaxweynihii maamulkaasi 2 cisho ka hor xukunka laga eriyey ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo bilowgii toddobaadkan doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo mar kale dib loogu doortay, hase ahaatee 2 cisho ka hor gebi ahaanba xukunka laga xayuubiyey. Laakiin warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa musharaxiinta haatan u taagan ee bedeli lahaa Cabdicasiis Laftagareen, fursadaha ay haystaan, caqabadaha ay la kulmi karaan iyo mowqifka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin marka loo eego xubnahan siyaasiyiinta ee u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, mid kastaahi door lixaad leh ayuu ku lahaa isbeddelkii weynaa ee ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xubnahan waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan oo saameyn ku lahaa isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed, Xasan Elay oo door muuqda ku lahaa isbeddelka Cabdicasiis Laftagareen. Xuseen Sheekh Maxamuud waa la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si hoose ayuu kaga shaqeynayay duulaankii lagu qaaday Cabdicasiis Laftagareen. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe bannaan cad ayuu la taagnaa in gebi ahaanba isbeddel uu ka dhaco deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagana door muuqdo oo dhanka ciidanka ayuu ku lahaa.